Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer ku tegey qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ra-iisul wasaaraha uu kuurgelayay xaaladda amni ee magaalada caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa tegey qeybo ka mid ah isgoosyada Muqdisho xilli howlgalla ammaanka lagu sugayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xasilinta ah ee ammaanka caasimadda qaabilsan ay ka wadeen magaalada Muqdisho, iyadoona ra-iisul wasaaraha sidoo kale uu tegey goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeerkiisa waxaa sidoo kale uu ugu kuurgelayay in uu dhaqan galay iyo in kale amarkii madaxweynaha Soomaaliya uu saacado ka hor ku amray in la furo wadooyinka magaalada caasimadda Muqdisho oo labadii maalmood ee aan soo dhaafnay xireen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo saxaafadda la hadlay kormeerka kadib ayaa faahfaahiyey ujeedka ra-iisul wasaaraha uu u tegey xalay saqdi dhexe qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa caawa kormeer uu ugu korgalayo xaaladda amni ee caasimadda uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku soo sameeyey dhowr degmo oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan tagnay suuqii Bakaaraha ilaa iyo jidkii warshadaha oo halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kula kulmay halkaas ciidamada oo uu ku dhiirigelinayay shaqada ay qaranka u hayaan, iyadoo ay tahay xilli habeena oo uu roob da'ay. Kormeerkan waa kormeer iska caadi ah oo ra-iisul wasaaruhu sameeyo inta badan habeenadii, isagoo ugu korgalayo xaaladda amni ay ku shaqeeyaan ciidamada. Waxaan sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu soo maray goobo ganacsi oo ay shacabku xilli habeena oo saq dhexe ay ku ganacsanayeen. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waxa uu u korgalayay amarkii madaxweynaha ee ahaa in jidadka loo furo shacabka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu caawa xilli habeena saq dhexe ay tahay oo suxuur uu kula suxuurtay qaybo ka mid a magaalada, shacabka magaalada degan oo xilli habeena ku suxuuranayay magaalada qaybaheeda kala duwan. Marka waa iska kormeerkii caadiga ah ra-iisul wasaaruhu samayn jiray inta badan asbuucii dhowr habeen uu samayn jiray, waana qayb ka mid ah u kuurgelidda xaaladda amni ee caasimadda magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, iyadoo aan ognahay ciidankeena inay xilli habeena u soo jeedaan, roobna uu da'ayo, dhaxan badanna ay jirto. Ra-iisul wasaaruhu si uu la qaybsado dareenkaas buu caawa u soo baxay ciidanka.
Kormeerka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa imaanaya saacado un kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amray in si deg dega loo furo wadooyinka xiran ee Muqdisho, kuwaas oo maalmihii aan soo dhaafnay cabasho ballaaran ay ka muujinayeen shacabka magaalada caasimadda Muqdisho kadib markii ciidamada ammaanka ay xireen gebi ahaanba wadooyinka muhiimka ee Muqdisho. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, magaalada Muqdisho.